Ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo noo suurtageliyey maanta inaan si nabada meeshaan hadalkan ugu jeedino. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa bulshada Soomaaliyeed ee noo hiilisay shalay markii falka aan dowladnimada saar sal iyo raadka ku lahayn aan ula kacay. Markaas marka xigta waxaan rabaa inaan ka hadlo wixii shalay ka dhacay banaanbixi. Sidaa ogtihiinba, shalay dhalinyaro Soomaaliyeed oo iskood kusoo abaabulay oo fikirkooda cabiraya oo aan hubsidanin oo cidna foodeyneynin oo xasiloonida iyo nabadda aan ku ahayn, maxaa la yiraahdaa, cunaqabateyn, ayaa nin hub wata soo weeraray oo la sheegay inuu ciidanka dowladda ka tirsan yahay. Xabadaana lagu riday. Markii dambe askarka lagu wacday, waana la xiray, waana la jir dilay, dhowr saldhigaa la isku keen marsiiyey. Ugu dambeyna xali fiidkii ayaan aniga iyo walaalahay ila wiil oo wariye ah, maxaa la lahaaye, kasoo baxnay xabsigii, alxamdulilah. Dhowaanahanba magaalada Muqdisho waxaa ka socday caburin loo geysanayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee fikirkooda cabiraya. Sidoo kale waxaa jirto hoteelada in shirar aan lagu qaban karin, in madbacadihii, sida walaalkay Axmed sheegaya, aan daabacaad laga sameysan karin. Dowladda Soomaaliya marka waxaan ka codsanaynaa inay dastuurka ilaaliso, sharciga waddanka u yaala ilaaliso, doorasho xor iyo xalaal inay dhacdo inay ka shaqeyso. Taas cid aan uga gambanayno ma lahan. Maalin walbaa soo baxeynaa, banaanka usoo istaageynaa, ama hana dilaan ama xabad ha nagu ridaan ama hana xiraan, ma uga gamban doono, mana nagu cabsigelin doonaan. Xaqeeni waaye dowladnimada iyo sharcigana waa ilaashaneynaa, insha Allah, biidnillaahi alkariim.
Askarigii shalay ixira wuxuu yidhi banaanbax yaa ogolaansho idin siiyo dhah. Taas waxay caddeynaya in xataa uusan ogeyn dastuurka inuu caddeynayo adigoo waxba ogolaansho haysanin. Hadduu qodobka 20aad akhriyay, waxaa ku dhahay aniga marti uguma ihi waddankan inaan bannaan baxo, adiga marti kaagama ihi, adiga ciidan qaranaa tahay, amarkaagaa qaadanaa, oobiyaa iga qoraya, waa bannaan baxaya, anaana la taagan. Maantaa bannaan baxaya, beriyaan bannaan baxayaa, beri dambaan bannaan baxayaa. Madaxweynaha hadduu yacni ku guuleysto 4ta sanoo kale, waxaan yacni u hogaansanayaa sharciga uu ku guuleystay. Haddii qof kale imaadan oo beri dastuurka diido, waan u bannaan baxayaa, bannaankaa nala taaganahay. Aniga xabsi la igeliyey ama la i xiro ama la ijir dilay, intaba waxaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya qofka markaas talada haya. Waxaan leeyahay madaxweyne, annaga waa bannaan baxeenaa ilaa dastuurka iyo sharciga ah usoo laabato, waa bannaan baxeenaa. Haddaanan bannaan bixin maanta, haddaanan dastuurka u istaagin, berri u istaagi meyno. Kuwa kaa dambeen doonana naguma maamuli doonaan dastuur ee xoogooda inoo adeegsan doonaan. Annaga waa bannaan baxeenaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed hal midaan leeyahay: haddii aad guryaha maanta ku jirtaan oo aad soo bixi weysaan oo banaanbaxa aad ka qaybgeli weysaan oo ninkaa maanta qoriga wato sida foosha xun xabadda iigu rida aad ka cabsataan, adinkana beriya idin imaanaysa idinkoo guryihiina joogo oo guryihiina ka bixin aan xabadda idinku ka ridi doonaa. Maaha inaan aniga banaanka ugu soo baxay in yacni aan sharaf ku hela ama sumcad ku hela ama wax kale aan ka raadinayo, maaha. Waxaan banaanka ugu soo baxay inaan codkiina ku hadlo. Haddaa maanta codkiina adinka muujin weysaan, aniga xaqayga iyo ma ka gambanayo, waan muujinayaa. Beriyaan banaanbaxa, beri dambaan banaanbaxa u sheegaa dhalinyarada. Laakiin waxaan leeyahay, cabsida aa guryaha kula jirtaan waa lainkugu imaan doonaa. Haddaadan banaanka usoo bixin oo adinka ka hadlin, waa lainkugu imaan doonaa. Cid inkaga yacni inkaga aamusayso guriga ku jira ma jirto. Waxaa la caburinaya xataa ganacsadeedii, qof shaqeyn doontana ma jirto, because shaqaalihii xataa waa la caburinaya, waxay sameyn karaan lama arko. Marka waxaan leeyahay oo kusoo gebagabeynaa, sharciga iyo dastuurka waddanka lagu dhaqay ha loo soo laabto. Waxaan sharciga waafaqsaneyn annagu ma sameyneyno, mana sameyn doono.
Anigoo howlahayga caadiga iska wata, rabay inaan maaragtay boorar ka daabacdo birintarada waddanka mid ka mid a. Subax hore abaar 11 ayaan maaragtay isku soo baxay anoo raba inaan boorarkaas daabacdo. Madbacadaha wax daabaca mid ka mid aan u tegey, waxay igu yidhaahdeen, "Nimay, waxba kuma daabici karno, sababtoo ah annaga dowladda ayaa noo diiday inaan maaragtay dadka wixii mudaharaad ku saabsan inaana waxba u daabicin." Waan ka soo gudbay, mid kalaan u imid oo iyadana ka mid a madbacadaha kuwa ugu waaweyn, si aan maaragtay ayagana aan iraahdo, "War ii daabaca, aniga cidna ma caynayo, cidna kuma xadgudbayno, just waxaan muujinaynaa aragtideenna. Dad waxaan nahay dhalinyaro ah, xaqan u lehna waa xaq dastuuri ah, noo daabaca barintaradeen, fikirkeena noo daabaca."
Waraaqadaha nugu daabaca, cidna aflagaadana maahan, cidna duulaan kuma nihin, aan institution dowladeed duulaan kuma nihin, hay-ada dowladeed uma soconno, rabshad ma samaynayno, maxaan ku idhahdaa, ummad inaan dhacno umaanan socon. Keliya waxaan ka hadlaynay oo ahayd aragtideena inaan cabirno fikirkeena. Oo ka xumahay, nasiib darro maysa dhicin, ayadan imaysa suuragelin. Anoo kusoo laabtay isla meeshii laga qabtay, subaxii hore wax liiga diiday, anoo rag kale isla rag waxaa soo cayaara yiri, maxaan ku rahaa, madbacada mid ka mid ah anaa wax kuu dhammaynaya, io imow. Meeshii markaan tegey waxaan u malaynaya yar caadi saaxiibkay oo caawinaya, qof caadi ah, laakiin wuxuu noqday jaajuus u shaqeeya dowladda. Si aniga la ii xiro ayuu shirqool ii dhigay. Wuxuu sameeyey madbacadihii ayuu, maxaan ku ihahdaa, madbacaddii mid subax hore aan ka tegey mid kamid ugu ballamiyey. Meeshii markaan tegayna waxaa ii yimid taliyaha saldhigga waa beri motion. Meeshii igu yimid waa xir. Maxaa laygu haystaa markaa irin? Waxaa lagu yidhi waxaad abaabuleysay banaanbax, sidaas la ajleed xarigaa tahay. Haddii dadaal dheer kadib, alxamdulillah, ilaah iga soo bixiyey xariggii, suurogeliy inaan banaanka imaado. Marka annaga waxaan rabnaa inaan ka hadalno dareenkeenna ah, maaragtay, ku aadan doorashooyinka iyo nidaamkaas. Waxaan ka xunnahay oo cambaaraynaynaa in dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweyne u ahaa, oo shalay markuu imaanayay aan u bandaharaadayno, usoo banaanbaxaynay, u sacbatumaynay, inuu maanta si lamid a markaan nidhi madaxweynuhu tan iyo tan iyo tan iyo qalad ah, nidaamka noo hagaaji, mustaqbalkeena ha ku dheelin, dagaal 30 sanaan kusoo jirin, waddankan fawdo ma rabo, nidaamka dowladnimo hagaaji, doorashada hagaaji, dhexda soo dhig, wax loo dhan yahay ka dhig, yaysan ceebkaaga kaa imaan, waddankan dib ha u celin. Intaas markaan inaan dhahno waa ka xuma inuu noo soo adeegsado ciidamada xoogga dalka.